Xanaaqsan dadka dhan way soo qoraayaan. Arag, dadka dhan adaa xanaaqsan ilaa hadda. Ani gabar gabarnimaan kuula sheekaysanaya. Hal su-aal weydiiyey.
Ee ku socohe in adeere.
Haye, waa ku soconaya. Aamuse, car aamus. Haddaan naagta, car aamus.
Waxaan dul istaagaynaa maxaa beenka ah, maxaa runka ah. Waxaan kaloo arkayay saaxiibkiisa Xariir Axmed oo u hambalyaynaya Ilka Case. Qof hadda dhuuman kara ma ahan. Horaa waxaa loo yeeray guur iyo geeri intaba ma qarsoomaan. Waa haddii arrintan run tahay ee soo bixi doonto, dee run noqotana.
Asxaabta, waxaa ka codsanaya intayna barnaamijka aynaan bilaabin waa in aad subscribe-ka dac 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 ay kaga siisaan, haddii kale aan kale aan ka.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalin Mujaan iyo video kale cusub. Asxaabta cusub aan soo dhaweyna, kuwa hore joogana waad ku mahadsantiin la joogitaankiina. Dabcan saa soo aragteen, Nimco Joker xaaladeeda ayaa runtii social mediaha la walaaqaya. Ninka Ilka Case ahaa oo waxaan arkay makeup loo mariyey. Marka makeup loo mariyey odayga, waxaan isdhahniyo qofka Ilka Case miya ama qof kale waa shakaa kuwa gal horta gale. Su-aalaan isweydiiyey. Odayga waxaa lagu guursaday hadda ka hor asagoo Jigjiga joogo oo waxaa la weydiiyey, maadaama Ilaahay afar kuu baneeyey, Jigjiga aad joogtid, dhulkii dhaantada aad joogtid, waxaa la lahay ma labaysani, macnaha mathnaa wa thulaatha wa rubaca camal, macnaha aayadda Qur-aanka eed ma dhamaystiri Allah. Markaasaa wuxuu dhahay, niyow maya, inaan noolaada u baahnahay. Hadalkii asaga ahaa kadib odayga wuxuu imaaday Yurub. Waxaa la lahay asagoo Frankfurt joogo, Faransiiska, waxaan rabaa Germany joogo, Frankfurt iska baashaalayo, waxaa la dhahay qabalto camal wixii social media soo geliyey. Waxaan dul istaagaynaa maxaa beenka ah, maxaa runka ah. Waxaan kaloo arkayay saaxiibkiisa Xariir Axmed oo u hambalyaynaya. Asxaabta, videogaas dul istaagi doonaa iyo Nimco Joker oo runtii buuq lagu furay ayadoo TikTok live ka saarnaa. Waxaa la dhahay heesihii tiimkaasow nooqaad camal aa garanayay adiga oo lagu furaa maqalnay, maxaa ka jira camal iyo xanaaqaan dul istaagi doonaa. Video ugu horeyso oo ku saabsan Ilka Case Qays guurkiisa iyo hambalyadiisa aan dhahay intaba.
Magaalada Offenbach ee Germany. Wallahi, wallahi, sirtaa idinka dabageynaya, gabadh baa Germany loogu meeriyey. Offenbach, magaalada Offenbach, weliba masaajidka Offenbach baa loogu meeriyey. Gudoomiyaha farxay.
Qofka hadlaayo magaciisa kolba qof caan uu ila egyahay. Magaciisa haddaan hubin inaan sheego sharaf ma aha, wax fiican ma ahan, laakiin wuxuu leeyahay ninkii odayga ahaa Germany, gaar ahaan magaalada Frankfurt. Weli wuxuu sii sheegaya xaafad masaajid ku yaal sii sheegaya, magaceeda aan qaban karin oo luqada Germany kolba waxaan aqaana ma ahan. Ayaa wuxuu dhahay qabalta uu ku dhahay saacada ka hor gabadha arkaysa aanu guursaday, aroos ku jiraa camal, jawi degan oday ku jiraa. Laakiin taa ayada ee horta waa been, wax ka jira ma laha. Anaa soo ogaaday asxaabta. Waxaan usoo ogaaday inay sheegaan ninka markuu fanaan yahay uu guursanayo kolba horta waxaa la fiiriyaa jawiga qofka. Ilka Case qof hadda dhuuman kara ma ahan. Horaa waxaa loo yeeray guur iyo geeri intaba ma qarsoomaan. Waa haddii arrintan run tahay ee soo bixi doonto, dee run noqotana, Ilka Case wuxuu noqon doonaa, maxaa la dhihi jiray, jawi kala soo baxaa. Ninka aan aqaanay oo noo dhaantayn jiray ama noo maxaa la dhihi jiray raab noo tuman jiray ma noqon doono. Ninka markuu hore inuu arooso uu fanaan yahay, arooskiisa waxaa lasii babooniyaa maalmo ka hor. Dabcan waa taqaanaa qof caana aroos, arooska lasii sheegaa. Horta ayada ma arkin, number one. Number two, Ilka Cas oo soo fadhiistay oo social mediaha oo hambali socota asoo qofta ku dhigan oo hambaleenaya ma arkin. Video hadda aragteen waa asaga qof taageerayaashiis ka mid ah jawi la qaadanayo oday. Laakiin waxaan kaloo fahmi lahay meka waxaa loogu mariyey maxaa ka gala camal. Ta horta iyada waxaan dhihi lahaa kastoo waxay u baahan tahay hubsiinyo. Reerkan iska qabo, isku faraxsan, Nimca Joker iyo xaajigeeda Soomaali Maxmed dhexdooda mina qaada ee ha dhex gelina. That was the major point. Dad badan waxaa arkay oo waa la furay gabadhii. Horta Ilka Case haddii run laga hadlo, gabadhan farxadee u ahayd, waasaana aaminsanahay. Qofka ila qabo waa wuu soo sheegi doonaa. Farxadda waxay uga ahayd waxay tahay Ilka Case maruu qad ka baxay, didacad laga hadlaya, wuxuu qadka uga baxay waxay tahay markuu gabadhan guursaday, isagoo meelaha Kenya wareegayo, Axmed Madoobe Jubbaland oo daba socda, odayga soo wareeray Axmed Madoobe runtii taageer intuu u noqday. Waa markii Nabad iyo Nolol ay kacsaneed oo Farmaajo madaxweynaha uu ahaa, mar Nabad iyo Nolol caayay, ma aqaanay, hees uu sawir soo qaaday, taageerar badanaa ka hor imaaday asaga.
Wuu baxay odayg, waa fikiray, Jubbaland u tagay, Kismaayo. Axmedow labada maalin daba socday oo ma aqaana oo hees u qadqaaday, way isku soo kaceen. Taageerayaasha badana waxay leeyihiin Nabad iyo Nolol odayga waa lacaga loo ballan qaado oo loo diiday. Ma aqaana dee, iska mucaarada, Allahu aclam wix ka jira, ma ogaan karno. Maku dambaaweyn taayada. Asagoo Nairobi joogo, dadka qaar isleeyihiin odayga baaswarka lagala laabtay, Maraykan ma ku laaban karo. War saxaafeed noocaas camal saxaafad ku dhex jiro ayuu hal mar laabtay. Ma aqaana qaab ku laabtay. Washington DC ka degay, Minneapolis tagay, Nimca Joker oo qabalta dheh. Nimca Joker markuu mehersaday, heesihiis oo aragnay siday cirka u galeen. Hal hees u qaadaa, alaabta skiifi alaabta ku tuurtay, hal mur hawada kusoo laabtay, laakiin maruu qati ka baxay Ilka Case. Markuu guursaday Nimca Joker, wuxuu noqday full of action. Macnaha ma dhahaayo ayadaasaa u ahayd, laakiin farxaday u ahayd. Taa ayada aan isku raacno hadday jirin wax kala jirin. Farxadda waxay u noqoto kale aan arkay waxay tahay Ilkacase Qays Maraykanka wax badan ku noolaa. Waa markii ugu horreysay Ilkacase Qays uu lugta saaro Maraykanka, Minneapolis, xalfadda lagu qabto sanadka hal mar oo Somali Show, Somali Festival Show magaca loogu yeedhaa, ma garana, waa soo baari doonaa. Sanadka ma la qabtaa. Inta badan waxaa ka qayb geli jiray wax fanaan sheegtaba Dalmar Yare iyo Hodan Cabdiraxmaan, yaa kale ma xasuusto. Kumida dil dhaho Nimca Joker iyo Maxaa Barstamol. Ilkacase Qays weli lugta ma saarin, ma aqaano tolka ma iskale, ma garanayo team Frole. Laakiin markii ugu horreysay ahayd uu lugtiisa saaro, uu ka qayb qaato asagoo fanaan oo heesaya, asagoo gacanta haysto, garabka haysto xajidiisa, which means fan ahaan haddii lahaan horumar badan uu sameeyey markuu ayada guursado. Ficil ahaan iyo bulsho iyo inuu fankiisa kor u kacana, waxaan dhihi karaa markuu Nimca Joker uu guursaday ayuu fankiisa kor usoo kacay oo 100% dhihi karo. Wuu dansanaa inta hore, fanaan uu ahaa dabcan, wuu raabeyn jiray, wuu heesi jiray, laakiin fan ahaan waxaan dhihi karaa markuu Nimca Joker guursaday odayga waa soo laabta. Waa saana aaminsanaa. Haddii si kale aaminsan tahay, adoo qof caynin ku xadgudbin, comment noo sheeg. Nimca Joker markii arrinta dhacday kadib maxaa dhacay? TikTok live soo qabsatay, waxaa la alaab tiimkan soo noogtuur.
Jugta culus, maadaama aa fankaaga faniskaaga kamid tahay, heesta Jugta Culus bis igu dhufo. Ceeb miya inaa kaa xanaajiyo usoo korin inaa
Horta dhegeysa, ani adiga ma xanaaqsanay ilaa hadda, adaa xanaaqsan. Dadka dhan way soo qoraayaan, arag, dadka dhan adaa xanaaqsan ilaa hadda. Ani gabar gabarnimaan kuula sheekaysanaya, hal su-aal ku weydiiyey.
Ee ku socohe in adeere.
Haye, waa ku soconaya. Aamuse, car aamus. Haddaan naagta car aamus. Sida adeerkaayoo kalaa tartartay, maxaa kugu dhacay?
Adeerkii kulama hadlaaye, nafaqaada kula hadlayso, ku soco.
Okay, hal su-aalaan ku weydiinaya. Rosetadan aniga ii marsan kambaniga Mac agada $27.99 aa la gadaa. Jaakada aan xirnahay Michael Kors waay, $165 la gadaa. You think in $5 laygu wasi karo? Adaan ku weydiinaya, maskaxna ku dar, hawiyenimaha ila hadla sida dameerayaha ila hadla, qof caadi camal ila hadla maskax.
Hadalka asaga waa ka xumayn ani maqashiyo kastoo qabiil iyo wax bay galeen, mama jecleen, waana ka cudaaranaa runtii. Laakiin waxaan usoo qaataa waxay tahay Nimca Joker meeshii tagta waxaa leeyahay heystii tiimka hasoo noogu dhufo. Maxay ka dhahay? Maxaa waaye? Waxaa noogu dhufataa adi heesi Ilka Case noogu dhufaa leeyahay qofta, ayadoo kajin iyo dagaal iyo wax raba in la abuuro. Marka waxaan dhihi lahaa un gabadhan runtii waa la far, waa la dhibay. Waxaan dhihi lahaa laga xishoodo. Ani ahaan waxaan aaminsanahay inay weli iska qabaan, isfurin, Ilkacase Qays inuu guursanin ee been tahay, waxba ka jirin, ya waxaan la sheegayan ay bog tahay. Ilka Casan wuu sheegay hadda kor Jigjiga soo joogsaa inay sheegay haddaan guursanayo, wuxuu dhawaa maraan waashay iyo maraan rabo inaan dhinto baa guursanaa. Waana wax asaga runtii lagu ixtiraamaya inuu kalsooni noocaas uu ku qabo xaajiyadiisa Nimca Joker aan dhaho. Saata videogan raba inaan nil wadaago 1001 jiro kumaystila joogitaankiina channelkana subscribe inoo saar.